Sidaasi lamid is beautiful in qoyskaagii aad jeclayd ee ku jeclaa ee aad ka dhalatay ee ku dhalay ee dhashay iyagoo ku ag taagan oo ku jecel oo kuu ducaynaya inaad dhimataana, it's beautiful. Laakiin ka waran maalin haddii dhimashadaadu ku beeganto adigoo ay ku dul joogaan 100,000 oo fikir iyo 100,000 oo idea ood meel ku qoratay ama niyadda ku haysay, laakiin aanad weligood midna hawlgelin, oy dhammaanteed ku leeyihiin, "Intaad nagu fikirtay baad hirgelin weyday, iska soco, cidunbaa annagana hel," oo sariirtaada ay ku wareegsan yihiin 100,000 oo fikir oo dhammaantood intaad ku fikirtay aad qaban weyday, 100,000 oo wanaag oo aakhiro ku caawin lahaa oo intaas tiri qabo aad qaban weyday because of this negative self intuition, because wax kale kaama celin, adaa isku sheegay inaadan qaban karin. It's too late, soo maa taas? It's too late. Then self intuition-ka adiga ku xakamaynaya caqabadaha hoos kuu qabanaya markaad kor u an you know an waxaan idinka sheekeynaya maanta wax kale maaha. Qofku inuu wax qabto laba shay unbaa sababa: inspiration, wuxuu ku dhiirado, iyo desperation, wuxuu ka niyad jabayo, ka quusan yahay, soo ma? Waa tii aan sheegayo, ama waxbaad ku ordaysaa wanaagsan ama waxbaad ka ordaysaa xun oo aad isleedahay yaana kugu dhicin, yaana shaqalaana kugu dhicin, yaana noqon qof xun oo la naco, qof wax matara yaana noqon, qof la tirsan yaana noqon. Sidaa darteed dadaaloo wax noqo oo ismuuji saa dadka wax u tarto naftaada. That's the good in you and this is the bad aad ka warta, soo ma? Marka hadda waxaan idinka sheekeynaya waxa weeye I'm just trying inaan idin siiyo insights ku saabsan things that can push you forward. Then waxaanan ka sheekeynaya waa inaan kuu sheega caqabadaha yaala. Waxaan kuu sheegayaa, it's not easy, life's not easy. Nolosha haddii iska fududaan lahayd, dee qof kastaa guulaysan lahaa, soo ma? Ma fududa nolosha dee. Xagga maad fadhideen hadday nolosha fududahay, mid walba dhaqaalayahan buu noqon lahaa, waddanku madaxweyne ka noqon lahaa, culimo weyn buu noqon lahaa, faqiih weyn buu noqon lahaa, professorka adduunyada ugu weyn buu noqon lahaa. Everybody would have been something. Waxun baad noqon lahayd waxaad tahay maanta ka weyn hadday nolosha fudud tahay. It's not easy, it's not easy. Way adag tahay. Nin adag umaana ka baxay, gabadh adag umaana ka baxaysa. You understand? That's why dad yar oo kooban ay u guulaystaan. That's why bal carsheeg 100,000 oo successful people oo meel wada jooga. You never see. Magaaladan joognay Muqdisho bal u fiirso dadka guulaystay dhinacyada nolosha ka guulaystay, hadday dhaqaale noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday cilmi diiniya noqoto, hadday cilmi maadiya noqoto, hadday waxay doonto noqoto, dadka guulaystay waa tiro kooban, wax kooban ma dhaafaan. Why? Because iyagaa ka adkaaday caqabadaha. Inta kale oo dhan caqabadaha ka adag, inta kale oo dhan caqabadaha ka adag. Marka waxaa jirta qaacido la yidhaaho 20% formula. 20% formula waxay sheegtaa 20% dadka meel ku wada nool ayaa haysta oo maamula oo ku takrifala talada iyo dhaqaalaha iyo garashada dadka. See this, I'm gonna say this again. 20% formula waxay leedahay 20% ummadiinaan ka dhignay classroom aan ka dhignay saa u fahantaan ya. 20% classka inta joogta, fasalka inta wada fadhida, 20% ka mid ah ayaa talada classkana haysa, dhaqaalaha classkana haysa, garashada xarfaannimada in classka top peopleka laga noqdana haysa ya. 20%, 80%kuna boqolkiiba labaatankaas inta ka soo hadhay qaybsadaan. Sidoo kale u fahantaan ku sheegay, haddii classku haysto $100 tusaale ahaan, your class $100 bu haystaa, $80 waxa qaata 20% classka ka mid ah. 80% lacagtaa $80 ka mid, so sideed boqolkiiba siddeetan siddeetan oo noqonaya. $80 ka mid ah boqolkaa dollar waxa qaata boqolkiiba labaatanka ugu garashada badan leh, ugu fikirka badan leh, ugu dadaalka badan leh. You understand? 20% formula. Siddeetanka kale soo hadhay, 80%ka dadkaasi maxay qaybsanayaan? Labaatankaa dollar bay qaybsan. That's life. Social structure-ka bulsho ee maanta jira, it's just this. Ku qanac ama ku farax ama ka dhac, this is it. Haddaad doonaysa marka inaad ka soo dhaqaaqdo 80%-ga, boqolkiiba siddeetanka inaad ka soo dhaqaaqdo oo timaado 20%ka resourceska ku takrifalay, if you just want to move from there here, halkana shaqadu taalla. Haddaba halkana shaqadu taalla, shaqada taaleen ka sheekeynayna waxaa lagu gaarayaa those insights, strategieskan iyo techniqueskan ka sheekaysanaa lagu gaaraya. Maxaase kaa xiga?
Maxaa kaa xigay inaad ka tallaabsato 80%-ka oo aad u tallaabsato 20%-ka? Classku muxuu afar qofuna ay u haystaan? One, two, three, four. Why? Afar qofuna ilaa maalintii jaamacadda aad soo gashay ilaa maalinta aad ka baxayso, maxay afar qofuni ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad u noqdeen? Why ay dadkoo dhan u aamineen inay kuwana ka caqli badan yihiin kuwa kale? Why? Because waxay sameeyaan something that 80-ka kale aanay sameynin. Life is just like this. Dadka ka guulaystay dhinacyada kala duwan ee nolosha waa dad sameeya waxyaaba aanay samayn 80%-iga kale. Marka roobku da'o, 20%-kaa la sheegaya, beerihii bay tagaan oo way soo fashaan. 80%-ka kale marka roobku da'o wayba fadhiistaanba, farxad bayba fadhiyaan, roob baa noo daayibinay, and they don't do anything, waxbana ma qabtaan. Markuu roobku dhammaadana abaar baa naashay. I don't mean, uma jeeda hadda, uma jeedo xaaladda aan ku jirno waddankeena. That has no joke, xaalad kaftan maaha. Adeerkaa iyo walaalkaa iyo walaashaa iyo dadkeennii baadiyaheen ka farcanay baa dhibaatadaas baa. It's no joke, saa ha u qaadanina. Laakiin waxaan u jeeday inaad ila fahantaan waxaan ka sheekeynaya. 20% ummad kastoo meel ku nool ka mid a, class kaste, team, any team, wax kastoo team la yidhaha, 20% baa resourceka haysta. Sababta u haystaana wax kale maa, because waxay sameeyaan waxyaaba aanay samayn 80-ga kale. Samayntaa darteed baana ku ilaalisa positionka. Haddaad rabto markaa inaad ka dhaqaaqo from this 80% to this 20%, shaqaa ku taal. Shaqada intaana kuu sheegin, waxa shaqada kaa hor jooga waxaa ka mid ah adiga inaad kacdo every day four, afarta intaad kacdo, isa soo nidaamiso, isa soo qorshayso, noqoto qofka ugu horeeya jaamacadda imaadee, qofka ilaalada ku qaraacay dhahanina, "War maxaa ku helay? Classka ma jire." May, I'm just practicing. Waxaan doonaya inaan la qabsado inaan ahaado qofka ugu horeeya. I'm just gonna make this no matter what. War maxaad xilligan ka soo doontay? Maxaan haddaa soo doo maxaan u maqnaan lahaa? Marka lagu weydiiye maxaad waxaan u samaysay, su-aal baad ku jawaabaysa, odhanaysaa, "Maxaan u samaynay?" Maxaad war waxaa kaa cawdo markaa nin qofka security jaamacadda haysta wara, war nin baa maalin kasta igu qaraaca shantiyo bar, ma garanayo ardaygaas waxaye, malaha xaafadii buu guriguu seexan malaha ninkaasi. Dana lagu yeedhaa, lagu dhahaa, "What's wrong with you? Maxaad shantii barka ka soo doontaa?" Markaas odhanaysaa, "Waa maxaana kasoo dooni lahayn?" Why do you have to stay home? 20%-gaasi waxbay sameeyaan phenomenal ah. Waxyaabaha haddii lagaaga sheekeeyo aanad samayn karin bay sameeyaan. Markaad ku dhiiratay inaad samayso strategieskay qaada inaad qaadana, then you be successful. Haddii qof guulaystay uu jiro, ama communitygaaga ku jiro ama community kale ha aado, ama garo ama ha garan, ama fieldkaad jeceshahay inaad kusoo muuqato ku ka duwana barto, hadduu jiraba qof guulaystay oo wuxuu ku guulaystay iyo wuxuu sameeyey aad samayso, yaa kaa xiga guusha? Ma mid maadalihi guusha mid baa u dhalatay? No. Haddii wax qof guulaystay sameeyey uu jiro oo aad la samayso, then you are successful, you are successful. Marka 20% gaas waxyaabaha ay sameeyaan baan ka sheegsanaya. Mar just 20% gaas waxyaabaha ay sameeyaan. Well, intaanan u gelin horta, adigaa is haysta, taan gabagabeeye. Adigaa is haysta, see markaa uga baxaysa adiga is haysashada? Anigaa ku yidhi adigii baa isruugayaba, kor u dhaqaaq baa isleedahay, naftaada baa koranaysa, anigu balukaadi yaa lagula yaabi, class wuu kugu qoslaya, macallimiinta jaamacadda kula yaabi doontee, bulshadaad la nooshahay ma aqbalayso waxan, adigii baa tashwiisha. Tashwiishkaa markaad ka soo qaalib noqoto, xor baa tahay, adigaa iska xoroobay. Xornimada ugu weyn ee insaan neefsanaya oo qaataana waa tuu naftiisa ka qaato. Sababtaasa laynoo leeyahay naftaadood ka adkaataa kuugu filan guusha la sheegayo, guul life iyo aakhiraba, adduunyadeedan joogniyo aakhiraba. Naftaadood ka adkaato oo aadu in full control noqoto ayay kugu xidhantahay inaad nolosha dhan iyo nolosha dambaba ku guulaysa. Why? Because markaad naftaada ka adkaato, waxay raacaysaa guidelineskaagii ee ma raacayso, adu ma raacaysid guidelineskii. Maxaa ka mid ah guideliniskeyga? Enjoy, iska enjoy garee, saaxiibadaa u teg, guriga iskala sheekaysto, iskala fadhiya, ha iska qabta, saaxiibkaa raac, koob shaaxa ka soo cab hotelka, just drive around the city, gaarsi kacayso, magaalada dhex mara, kubad iska ciyaar maanta. It's just okay. Waqti baa maanta wax ma qabanayaan, iska jirta meesha, just okay. Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha naftaada u bogto ee weliba ay aaminsan tahay inay u wanaagsan tahay, haddii weyda ay dhimanayso. That's it, and it is not. Saana laguma gaaro baasha. 20% kaan ka sheekeynayna ma sameeyaan. Every single minute waxbay qabanayaan, And they make sure waxa ay qabanayaan it puts them forward, in wax hore u riixayo yahay ayay hubiyaan. You understand that? Waxyaabaha naftaadu jeceshahay waxaa ka mid ah in wax walba adoo fadhiya imaadaan. Don't worry, will be better. Way fiicnaan doontaa. Taanay tegi. Iska wanaagsanaato, waxaan yar iska dhammaanaya. Wuu fadhiyaa ardayaa. Weligii kama hawsoon inay wax hagaagaan. Haddana wuxuu ku leeyahay way hagaagaysaa, waxa ma xumaanayaan. Yeah, it was okay. Waxaan way iska dhacaaniyo. Iska dhaca waxaan iyo iska hagaagaysa. 10 sano ka hor bay hagaagaysaa buu lahaa. 10 sano kadib way hagaagaysaa buu hayaa. Tense. Wuxuu aqbalaa dadka 80%-igana ka sheegayna waxay aqbalaan status quo, siday xaaladdu u taallay aqbalaan. Kadib waxay isku dayaan inay la yar noolaadaan xaaladda. Magaalada amni darra ka jirta, bixbixi ma baxay. Suuqa ma jiro shaqo, unemployment rate kuu sarreeya, shaqa la'aantu aad bay u sarreysaa. Shaqaha raadsanaysa maxaa reer hebel baa isku shaqaalaysiinaya? Adigu waxbaa soo marma iska daabaa u daaw. War waan u daayay wuxuu u dhiyo waxan waa qolo qolo. Marka shaqa la'aan la soo hadal qaadana uu ka sheekeynaya, wuxuu odhanaya, no, wixiiba de waa qolo qolo. Weligiina qofkaasi laga yaaba inaanu xafiis shaqo tegin, intuu CV-giisii wixiisi isku geystay oo isdiyaariyey, laga yaaba inaanu meel hor istaagin. But then again, xaaladdu sayna u taalla intuu eegay buu iska aqbalay, wuu joogaaba. Waxaa la odhanayaa ardayga scholarshipka jaamacadda waxaa la siinayaa ardayga A straight keena. Markaasuu odhanaya, A straight halkeen ka keenaynaa? War anaa garanaya dee, lacag inay bixiyaan uma jeedaan. A straight yaa wada keeni kara? Wuu iska daayima. Haddama tijaabin ba inuu keeni karo. Perhaps hadduu dadaalo inuu keeni lahaa, soo ma? Is not doing it. Wuu fadhiyaa, wuxuu odhanaya, war A straight bay ku xidheen ba scholarshipkii. That means jaamacaddu ma doonaysa inay bixiso scholarship. Weligiis kuma dayayo. Dadkana wuu sheegaa, wuxuu ku dhaha, war waxaa isku kadeedinayo, war iska shaqaysa adoo lacagta iska bixiyaa lagu qaatay. Intaad habeen oo dhan soo, you understand this? Way aqbaleen xaaladda siday u taalo, laakiin 20% way diidaan. They challenge the status quo. Waxaa odhanaya, no, shaqa la'aan baa jirta. Ma shaqa la'aan baa jirta? Anigaba shaqo dooranayaba, anaa shaqo abuuranaya. Maxaa isbedelay? Isha ay ku eegayeen baa isbedelay. Isagoo hadduu sidan u eegay, uu ka bedelaya, xaggan uu ka eegaya. Hadday xaggan qurux badnaan weydo, uu bedelaya, xaggan uu ka eegaya. Hadday qurux badnaan weydo, here. Hadday qurux badnaan weydo, here. Mar walba wuxuu raadsanayaa angle qurux badan ay leedahay. Madow kasta wuxuu isku dhex dayaa inuu ka arko iftiin. Rajo la'aan kasta iyo quus kasta wuxuu rabaa inuu ka dhex eegeego fursad looga bixi karo. Halka taa cagsigeega dadkan 80% waaye wax wanaagsan baa socda, waxaa wanaagsan intiisa yar bay raadsanaya. Qof baa galay wankii classka ama jaamacaddii oo dhan buu sarreeyey, waxaa odhanayaa in yar u raadi kan macallinka deanka jaamacaddii waa iska yimi. You understand? In every good, wax kasta oo wanaagsan oo meesha yaalla waxay ka raadinayaan wax yaroo qallooca. Whereas kuwa kale 20% wax kastoo xun, duruuf kastoo qalafsan oo la sheego, wuxuu ka dhex eegaya any possibility uu wax ka dhex saari karo. Markuu arkanayo sticks to that, waxaasuu qabanayaa, wuu laylayayaa laylayayaa, then fursad fiican buu ka soo saaraya. You understand? Waxaa la odhanayaa tusaale ahaan 20% waxaa la odhanayaa A straight ayaa la rabaa in jaamacadda lagaga baxo si qofku scholarship jaamacadda oo dhan bilaash oo helo. Dee waxaa odhanaya, oh, intaas ahaa, okay, aniga waxa laiga baahan yahay. Wuxuu qiyaasanayaa wuxuu haysto iyo waxa looga baahan yahay. Bes, he sets the goal. Hadaf buu ka dhiganayaa inuu dhaho, wuxuu odhanayaa, I wanna try, war horta waa isku dayaya, anaa samaynaya tan. Ma odhanaya yaa kaa xariisan, wuxuu odhanayaa anigaa samaynaya. Wuu samaynaya, wuu isku dayaya. Hadduu waayo marka hore shoot the mo shoot the sky. Waxaad marka hore tooganaysaa day cadceedda. Hadday ku dhici weyda, xaggay ku dhacaysaa? Hareerahayga de meel u dhow, soo maa? Dayaxuu ku dhacay markaa, laakiin iftiinkii cadceedda iyo quruxdeedii wuu arkayaa, soo ma? Dan dhiirigelin bay sii siinaysaa. Wax isleeyahay iftiinka aan arkayo iyo meeshii madoobada ka soo dhaqaaqay baa isku darsaa. No, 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 he is trying it again. Wuu ku celinaya haddana. Marka ama wuu helaya ama haddana wuu sii dhawaanaya. Then that's the way 20% of the community of everything, that's the way ay u leverage gareeyaan si ay u hubiyaan inay mar walba yihiin the cream of the society, the cream of that team. 20%. Are you ready? Marka inaad 20% gaas waxay sameeyaan samayso. Are you ready? Say yes. Are you ready? Yes. How much? Are you ready? Yes. Saddex jeer baad yes oran. One time markaad yes tidhaaho, yes cadow leh. The second time waxaad tidhaahaa yes taa ka yar weyn. The third time yes caafimaad qabta leh. Sidoo caafimaad qabo waa mas cilaajinaynaa maanta, soo sama? Are you ready? Yes, yes, yes. First one, I say yaraato, you say yes. Next time you say yes. The third time you say yes.
Ha weynaato. Are you ready? Yes. Yes. Three times. Are you ready? Yes. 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 Are you ready? Yes. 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 One last time. Are you ready? Yes. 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 You ready? Here's what to go.